Inay asxaab yaraataa gabadhu. Asxaab yaraan ma aha dadka gooy ama dadka ka dhex bax ulama jeedi, oo qof walbo yacni wanaaji, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Laakiinse ogsoonow, haddii aad tahay gabaray gabar saaxiibo badan oo maalinba gabar siibadaysa, caawa hoteelkaas caruus ka jira, yani waa usii carartay, xaflada halkaa lagu qabaa waa usii carartay, yacni qof mar walbaba available ah, gabarba gabadhee doonta iska raacaysa haddii aad tahay. So gabarba gabadha xigta haddii aad raacaysid oo maxay aheeday meel allaali meeshii xaflad ka jirtaba ama lagu muunad beelayaba aad usii cararaysid, waxaad noqonaysaa gabar bilaa qiimo ah. Waxaad noqonaysaa gabar yacni markii dambe ugu dambeyntiiba ka dhacday noloshii oo dhan oo aanan nolosha la haysanin. Saaxiibadu dadku way saameeyaan, xitaa hadday wanaagsan yihiin idinma wanaagsana yacni inaad asxaab badnaato. Saaxiibada xunxun keliya ma aha. Sidaadaba haddaad gabar tahay ha saaxiibo badnaanin. Dadka la dhaqan, dhaqan wanaagsan, ha saaxiibo badnaan. Waxaa ula jeedaa ani hadda dhammaantiina waxaan nahay walaalo, soo maahan? Haddaad ila soo hadashay, maya abaa inaan gabdho badnaan marbi iga sika miyaan ku dhahayaa? Maya, walaashay macaan, soo dhawo, waan kusoo dhaweynaya, waan ku marxabeynaya, laakiin caqligaaga qab oo dantaada iyo gaarka ah wado oo fahan ujeedkaaga. Gabdhaha waxaan aad iyo aad ugala sii dardaarmi lahaa, Ramadaanka wixii qala la idinku yeesho iska xasuusnaada. Xataa haddaydan xasuusan karin, buug isaga qorta. Maalin dhaweeda muuqaal sameeyey, bil ka hor inay aheedaa jeclahay, oo aan soo dhigay gabdho fara badan oo ka cabanaya: "Abaayo, yacni weligay Ramadaan inta leegu yeeshay inaa guda iska badaayay, xataa kama warhaay." Ogaada, Ramadaanku wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka, tiirka ugu waaweyn. Maxay aheeday, waana waajib uu Alla subxaanahu watacaala kugu waajib yeelay. Allah subxaanahu watacaala waa uu inoo naxariistay. Ka waran haddii uu ina dhihi lahaa wixii salaad ee kugu qalooba ama salaadihii lagugu yeesho waa lagaa rabaa oo waad soo gudaysaa, haddii nala dhihi lahaa Ramadaan oo sanadkii hal mar ah aasaas ula liicliiceynaa, oo laga yaabaa qaarkeen inay gudin, qaarkeenana Ramadaanka kale inuu ku dul dhasho. Hadduu Ramadaan kale kugu dul yimaadana, waajibka uu kugu sii weynaani oo waxa lagaa rabaa ayaa badanaya. Soo iska xasuusnaada, xataa ayay idinla dhaafinba, wadac ayay idinla dhaafin. Hadday idinla dhaaftana, ilaa iyo 11 bilood aad jaanis haysataa. Intaa Ilaah ka baqano, 11 bilood 6 maalin ama 7 maalmoodana lagu yeesho ma gudubeyneyno. Soo inaynu Ilaahay ka cabsano, aynu ku dadaalno, xooga iska saarno dhankaas ay idinku dhiirigelinayaan. Sidoo kale waxaa inoo imaaday marti magac saro leh, ducaad ah, ayagoo dhalinyaro ah khayrkoodii maanta ay ku mashquulsan yihiin xumaan iyo gabdho ka daba carar iyo gabar xumaanteeda siday yacni uga shaqeyn lahaayeen. Ayagu isu gartay inay ka shaqeeyaan diinta iyo dacwada, ayagoon cidna amarin, ayaga isu xilqaamay, dal dheer inooga soo tegay, safar dheer inoo soo galay, na doortay haddaynu nahay reer Muqdisho khaasatan. Ugu dambeynna maanta haddana jaamacadihii ka doortay jaamacadeydii Salaam University. Anagay marti inoo yihiin walaalkeena Sidiiqii, sidoo kale walaalkeena Cali Faatix. Hal mar waxaan jeclaa lahaa sacabka inaad igula soo dhaweysaan. Soo martidaas cajiibka ah keliya intaas kuma koobna dadaalkoodii, waxay noo keeneen hadiyad aada u cajiib ah oo intaynu maanta sheegaynay aniga abaayaba iyo in ka badanbo hadiyad inoo soo koobaysa gabadha dhaqanka wanaagsan iyo wax walbo wanaagsan gabadha meeshay ka baran lahayd ama ay ka tixraaci lahayd. Hadiyadaas wax kale maahan, buug la magac baxay Buugga Gabadha Wanaagsan ayay inoo sidaan. Aniga gacanta waan ku dhigay, insha Allah idinkana waxaan rajaynayaa inuu idiin soo gaari doono oo aad in badan ka faa'iidaysan doontaan. So sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo dhammaan macallimiinteydii oo ugu horeeyay Ustaad Dhaqane oo ahaa deankeygii, iyo dhammaan macallimiinta Jaamacadda Salaam anoona kala qaadaynin, iyo sidoo kale ardaydeydii, ardayda Jaamacadda Salaam. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaalkiina laba jabaartaan, halkaad aad kasii wadaan. Insha Allah maalin uun idinkana bartaan taagana iyo meel ka saraysaba waad imaan doontaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay guul, waxaana idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.